Dhowna. Waa Nofembar 2005-tii, maalintii ugu horeysay aan Turkiga tago. Aniga iyo darawalkii tagsiga ayaa isfahmi la. Wuxuu iga soo qaaday boosteejada weyn ee Ankara, ina keenay xaafadda Ulus. "Waa meeqa?" markaan idhi, wuxuu igu yidhi 55 milyan oo liira, oo u dhiganta $50. Xilligaas lacagta waraaqadaha Turkiga ka shaqaysay waxaa ugu yareed 1 milyan oo liira, oo muddo ay Guinness World Records u diiwaangelisay lacagta adduunka ugu qiimaha liita. Waa ceebta soo jireenka ahayd ee uu ka hadlay Erdogan in laga takhalusayo. Waxaa wasiirka maaliyadda u ahaa Erdogan wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ali Babacan, oo Janaayo 20-keedii 2005-tii wargeyska caanka ah ee The Economist ka qoray maqaal guushiisa dhaqaale u hagarbaxaya, Babacan's Miracles, mucjisadii Babacan. Isagoo aqoonta iyo geesinimada wasiirka da-da yar kaashanaya, Erdogan wuxuu tirtiray liiradii eber kasoo bilaabay, wuxuuna ku bedelay 1 liiro. Waxaan ka wadnaa lixdii eberna ka tirtiray kuna bedelay 1 liiro, sidaa darteedna u yeelay Turkiga lacag markan la qiimo ahayd dolarka Mareykanka. Erdogan wuxuu tallaabadaasi qaaday iyadoo ay IMF diidan tahay. Turkiga oo ka mid ah lixda wadan oo keliya ee IMF inta ay ka faa'iideysatay haddana ka badbaaday dibindaabadeeda, waxay wax ka barteen taariikhdii fogeed ee ay IMF iyo World Bank isla soo mareen, iyadoo ay IMF ahayd tan ku kaliftay xukuumadihii Erdogan ka horeeyey in ay qiimo ridaan liiraha, iyagoo oo ka keenay meel $1 ahaa 9 liiro 1966-dii ilaa 2001-dii la gaarsiiyeyna halkii dollar in lagu sarifo 1,650,000 oo liira. IMF waxay wadamada u doontaan kaalmo marka ay ciriiri dhaqaale dareemaan, sida hadda Masar ku socdo. Haddii wadanka deyn lagu yeesho, waa inuu bixiyaa si uu amaah kale u helo. Haddii uusan bixin karin oo ay cafin u baahdaan, heavy indebted poor country sida Soomaaliya, waxay dalbadaan cafis in laga cafiyo ka hor inta aysan amaah bixin ama deyn cafin aysan helin. IMF waxay shuruud culus kusoo rogtaa dalalka kuwaas oo curyaamin kara dhaqaalaha dalkaasi, sida ku dhacday Turkiga Erdogan ka hor ama Soomaaliba xilligii maamulkii Maxamed Siyaad Barre. IMF waxay dalbatay shuruudahan si ay lacagteeda dib ugu hesho, wadankana la haysta ugu dhigto ama qalqal ay u geliso. Kow, in ay dowladda aada u yareyso kharashka kaga baxa adeega dadweynaha, waxbarashada, mushaaraadka shaqaalaha, ciidanka, sida ku cad dokumentiga CIA da. Siyaad Barre markii uu xiriirka u jaray Ruushka, dhaqaale darana soo wajahday, IMF-na kaalmo ka doontay, waxyaabaha lagu xiray ee uu ka dhiidhiyey waxaa ka mid ahaa in uu ciidamada kala diro, shaqaalaha dowladda mushaarkoodana yareeyo. Sidoo kalena Masar hadda ayay ku socotaa hawshaasi oo sicirka korontada shacabka lagu qaaliyeeyey. Labo, in dowladda ay sharciyo adag kusoo rogto ilaha dhaqaalaha, canshuuro dheeraad ahna lagu soo rogo meelaha dhaqaalaha uga badan ee kasoo xarooda. Saddex, in lasoo daabaco lacaga cusub si qiimaha lacagta dalka ay hoos u dhacdo sicir barar awgiisa, kadibna taasi ay keento, sida ay ku andacoodaan, in wax soo saarka dalka dhoofintiisa ay u sahlanaato. Shuruudda uu diiday Erdogan, dowladihii ka horeeyeyna yeeleen sicir barar keliya. Hadda waxaa shuruuddaasi aqbalay madaxweynaha Siisi. Madaxweyne Siisi, geniga Masar wuxuu joogaa heerkii ugu hooseeyey. Marka laga tago waxa ay IMF ku andacootaa, ujeedada qiimo dhimista lacagta laga leeyahay waa in si dadban loo fuliyo shuruud shardiga koowaad ee kharash yareynta. Tusaale ahaan, marka uu shaqaalaha qaadanayo 4 milyan oo shilin Soomaaliya bishii, oo u dhiganta $200, Marka uu sarifka laba jibaarmo, isla qofkii la siiyo 4 milyan oo shilin Soomaaliya, waxaa doolar ahaan ugu soo aadaysa $100. 1980-kii Siyaad Barre wuxuu yeelay, wuxuuna daabacay lacagta 50 ama 500 oo shilin iyo 1000-ka shilin, taasoo keentay sicir barar baaxad leh oo markii dambe sababtay dhaqaale xumo iyo in ay ciidamada la waayo mushaar, kadibna dowladiisa la ciifto ilaa jabhado ay dalka ka qabsadaan. Sidoo kale in la diiday lacagta yaryareed ilaa shilin, 5 shilin, 20 shilin ilaa 100-kii shilin, ayadoo markii dambe shantii boqol la diiday xilli sicir bararkii Cabdiqaasim ganacsatada lacagta ay soo daabacday. Maamulka Madaxweyne Farmaajo ma laha si deynta 5.2 bilyan looga cafiyo, deymo kalena u helo. Wuxuu aqbalay shuruudahan curyaamin kara dhaqaalaha dalkeena, IMF na ay ku xirtay. Kow, in la kordhiyo canshuuraha soo xarooda, taas oo ay yeeleen markii ay cashuurta iibka kusoo rogeen Muqdisho iyadoo aan wax sharci ah loo raacin. In la sharciyeeyo ilaha dhaqaalaha ugu badan uu ku jiro sida isgaarsiinta, kontraadyada iyo wixii lamid a, taasna waa ay yeeshay dowladdu. Saddex, in lasoo daabaco lacago cusub oo sicir barar hor leh keenaysa oo 10,000, 5,000 ah, taas oo waafaqsan shuruudaha qiimo ridista IMF ta ee adduunka. Laakiin su-aasha ayaa ah, Soomaaliya wax walba dollar ayay ku salaysan yihiin, kharash dhimis ama kama imaan doonto. Sidoo kale waxa aan dhoofino maba jiraan oo aan noo sahlaya. Maxay tahay ujeedada? Erdogan waxa uu diiday shuruudaha qaar ee IMF, asagoo markaasi lagu lahaa 50 bilyan lacag ka badan. Wuxuu ka doorbiday soo celinta sharafta lacagtiisa, asagoo halkii liira kasoo bilaabay, asagoo taasi bedelkeeda beeciyey shirkadii qaranka kana dhigay shirkado si gaar ah loo leeyahay. Dowladda Soomaaliya inta deyn cafinta indhasaabtay ayay dib u guratay ayay sameyn kartaa in ay si tartiib ah u soo celiso qiimaha lacagta shilinka iyadoo kasoo bilaabaysa shilin, balse uma muuqato. Dayn baa la cafinaya waa guul ma ahee, ka weynaada, waxaadna sameysaan aas-aaska dhismaha dhaqaalaha Soomaaliya. Haddii lasoo daabaco lacag cusub oo 10,000, 5,000 ah, waxaa halis loogu jiraa in gebi ahaan lacagta Soomaaliya laga diido suuqa, sidii dhacday 2001-dii markii na 20 lasoo daabacay oo gebi ahaanba suuqa ka baxday. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Bashiir Ciise, oo mar ahaa gudoomiyihii Bangiga Dhexe kana soo shaqeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre, oo dhaqaalaha ahaana aada u yaqaana, yaqaanana dhaqaalaha xorta ahayn, kana soo shaqeeyey shaqaalihii ama dhaqaalihii wadaagga, wuxuu walaaca ka qabaa uu leeyahay in isbedelka suuqa la filayo uu dusha ka saaray sariflayaasha ku cayaaraya sicirka lacagta, asigoo ugu hanjabay in la xirxiri doono. Guddoomiye, sarifle lacag ma bedelo mana xadidi karo. Waa suuq furan sida sayladaha dhaqaalaha New York Stock Exchange. Waxaa wada matoorka dhaqaalaha ee aan cidina xukumin ee la yidhaahdo fear and greed, cabsi iyo hunguri. Adinka oo dayn baa nalaga cafiyey guul u maleeyey 5.2 bilyan oo beriba la gudi karo, ha u waxyeelaynina aas-aaska dhaqaalaha dalka. Ugu horeyn dhisa aas-aaska dhaqaalaha sida sharciyada, la shaqeynta maamulada, hindiska iyo aqbalaada siyaasadda maaliyadeed.